Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maanta ka badbaaday mooshin xilka looga qaadi lahaa, islamarkaana sameeyey hal arrin oo arrintaasi uu kaga hortagay. Waxaanu ideynaynaa kulan albaabada u xiran oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho iyo safarkii uu dalka Aljeeriya ku maqnaa oo deg deg uu u soo gaabiyey, magaalada Muqdishona uu dib ugu soo laabtay shalay oo Talaado ahayd. Maanta iyo baarlamaanka wixii la filayey iyo waxa ka dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo hadalkii uu jeediyey guddoomiye Aadan Madoobe. Qaybta dambena hadduu Alla idmo waxaan idiin haynaa cod laga duubay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo uu kaga hadlayo sida dowladnimada uu u suurad xumeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna ka hadlayaa ra-iisul wasaarihii hore arrimaha siyaasadda dalka, doorashooyinka, dastuurka iyo weliba sida wax kabeddelka loogu sameeyey arrimaha Puntland ilaa SSC Khaatumo. Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynay, u diyaargarooba. Maalin wanaagsan, waa maalinimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha shanaad ee Mey sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa maanta kulan ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho waxa uu u baaqday baa layidhi kooram la-aan, kadib markii tiradii loo baahnaa in fadhiga uu ku furmo ay soo xaadiri waayeen. Waxaa jiray kulan saacado albaabada u xiran oo xalay Muqdisho ay ku yeesheen guddoomiye Aadan Madoobe iyo weliba xubno guddi ka kooban oo dhinaca xildhibaanada mucaaradka ee mooshinka ka waday Aadan Madoobe ahaa. Waxaana kulankaas looga hadlay in la joojiyo mooshinka, islamarkaana meel dhexe la isugu yimaado, islamarkaana sidoo kale xasaanad kaxayuubinta xildhibaan Cabdulaahi Abiib ay sheegeen in gebi ahaanba meesha laga saaro xildhibaanada mooshin wadayaasha. Intaasi kadib ayaa xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ee mooshinka dhammaystiray waxay sheegeen in shuruudaha ay buuxiyeen oo ay diideen inay ka laabtaan Aadan Madoobe iyo in ay meesha ka tuuraan. Isfaham waa ayaana ku soo dhammaaday shirkaas xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee guddoomiye Aadan Madoobe iyo xildhibaanada mucaaradka ee mooshinka ka waday guddi ka koobnaa ay yeesheen. Waxaa taasi keentay in guddoomiye Aadan Madoobe islaa xalayba uu abaabulay xildhibaanada taageersanaa inuu yidhi ha imaanina fadhiga baarlamaanka ee Arbacada maanta dhici lahaa. Waxaana taasi ay sababtay in kooram la-aan uu u qabsoomi waayo kulankii baarlamaanka maanta. Hadal uu jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in xildhibaano magaalada Muqdisho iyaga oo jooga aanay soo xaadirin fadhiyada baarlamaankana dhowr mar sidaanoo kale kooram la-aan uu u qabsoomi waayey, taasoo ka dhignayd qorshe Aadan Madoobe uu kaga badbaadayey mooshinka. Haddii maanta baarlamaanka uu furmi lahaa culays ay ku noqon lahayd ama mar kale buuq uu hareyn lahaa. Hadalkii uu jeediyey kooram la-aanta markii uu kulanka u qabsoomi waayey guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu ahaa sidan.
Sharafta leh, waxaan ka codsanayaa dalkii dibadda meel ay joogaan inay soo xaadiraan oon la maqnaanin maalmaha noo harsan in baarlamaanka lasoo buuxiyo si aan shuruucdan na hortaallo had akhrinta koowaad iyo labaad iyo marayo aan u wada ansixino. Haddii maaragtay saas lagu socdo, kalfadhigan dhan inuu baaqid camal ay noqonaysaa. Wixii kalfadhigan loogu talagalay kalfadhi kale ay u gudbaysaa, dad kale u imaanayn malaha. Dadkii waajibaad ku saarnaana ku saarnaan waa xildhibaanada maaragtay hadda la sugaayo. Marka xildhibaanada subax kasta meesha fadhiyo xildhibaanka markan isku xuquuq weeye. Marka maanta maaragtay waxaan leeyahay xildhibaanadeennii dal iyo dibad joogaan la hadlayaa, ha la soo xaadiro, waktigan ha la ilaaliyo, waktigan ha la ilaaliyo. Annagu ka guddoon ahaan xildhibaanada dhaliishoodii waan qaadanaynaa. Haddii dhinaca anaga yacni duldulaal ka yimaado waan qaadanaynaa. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan shuruucda oo noo qoran iyo soo jeedinta guddoonka oo ku codsanayaan in kaalintooda buuxiyaan oo maqnaanshaha sabab la-aanta la iska dhaafo, walaalayaal.
Maxay kula tahay daawade Sabtida iyo weliba waxa la filan karo, iyadoo maanta xildhibaanada la wargeliyey wasiirada ah iyo weliba kuwa Villa Soomaaliya taageersan inaanay imaan baarlamaanka si kooramkiisa uu buuxsami waayo, waana ay dhacday oo xildhibaanada waa la waayey kooram loogu talagalay oo fadhiga uu ku furmi lahaa. Sidaas ayuuna mooshinkii uga badbaaday afhayeenka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Maxay kula tahay daawade arrintan iyo buuqa baarlamaanka xaggay ku dambeyn kartaa? Bal fikirkaaga kominti ahaan nala wadaag. Bal markaana waxaan idinla wadaagaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damujadiid ku eedeeyey in dalka ay isku koobeen islamarkaana isxulafaysi aan dalkan lagu xukumi karin iyo nidaam keligiistalisnimo ah. Cumar Cabdirashiid ayaa hoosta ka xariiqay in wax la aqbali kara aanay ahayn sida ay Damujadiid dalka isugu koobeen hoggaankii dalka iyo weliba taladii oo ay qol isku soo xireen. Wuxuu ka hadlay arrimaha Puntland, SSC Khaatumo, dagaalka argagixisada iyo weliba arrimaha doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda doonayso inay dalka ka qabato iyo waxa ay la tahay. Cumar Cabdirashiid ayaa su'aalo lagu weydiiyey madal ay aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin ay ka qayb galeen, waxaanuu yidhi:
Xulufaysi in dadkan aan lagu yani aysan soconayn aniga keliya u baahan tahay in collision iyo waxaas sameeyo. Sideedaba siyaasad Soomaaliyeed aan ka hadlaynaa, qof keligiis inta taga socon karaa ma jiro. Xasan Sheekh yani dad badan ha khaldo markuu meesha tegey, laakiin xulufaysigaas oo Puntland ruuxeeda wax la wada ayuu ku tegay meesha. Marka aniga waxaan qabaa ni oo arrinta tan labadan dowladood ee hadda isxigay ee na soo dhaafay wixii dhacay, wada hadalka hadda imaanaya haddaan laga hadlin meel khatara la aadaya. Waa in hadda kolley waa imaanaysaa hadda in la wada fadhiisto, sababtoo ah yacni hadda dastuurka ay keeneen oo afarta cutub keliya ka qoranna meeluu dad gaarsiinaya iyo qof ku dagaal iyo doorasho ku gelayaa ma jirto. Kii hore in lagu noqdo, maxaa kii hore see loo dhamaystiri karaa iyo in lagu wada hadlo kaas haddii aan xoojino in sidii loo dhamaystiri lahaa lagu wada hadli lahaa, yacni dadku isugu soo noqon lahaa looga hadlo, ana waxaan qabaa wax badana la sixi karaa. Laakiin habka hadda Xasan iyo meesha directionka uu dalka la aaday ee ah presidential system, ma u baahna inaan aragno qofka imaan doono systemkaas maantaan haynaaba noocay tahay. Marka taas in laga tago, parliamentary systemkii la xoojiyo, la dhammaystiro niyo annaga taasaan laka rabaa inaan xoog iyo gacan ka geysano. Dastuurka iyo shuruucda dalka xeerinaya haddaynan qayb ka ahayn dhammaystirkiisa, niyo saasaa maalin kasta qofka yimaada qaranku ugu xadaya. Waa mahadsantahay Cali.
Waaya, aad baa umahadsantahay ra-iisul wasaare. Waxaan usii gudbayaa Faa'iso. Faa'iso, soo dhawow. Su-aal haddaa u qabtay ra-iisul wasaaraha.
Madasha waa salaamayaa, ra-iisul wasaarena waa salaamayaa, kulligiin waa salaam. Anigu su-aal baan qabaa. Waxaan rabaa su-aal waxaan u qabaa siyaasiyiinta reer Puntland. Ma aha kuwa hadda baarlamaanka fadhiya federaalka, ma aha kuwa villa fadhiya Garoowe, ma aha madaxtooyada kuwa fadhiya. Annaga waxaan lahayn siyaasiyiin hore oo reer Puntland ah, ama ra-iisul wasaareyaal hore ha soo maraan, ama wasiiro hore ha soo maraan, ama baarlamaanka federaalka ha fadhiistaan, ama ka Puntland ha fadhiistaan. Maxaa loo waayey hal qof ah oo siyaasi ah oo u hadla danaha Puntland inuu kursi raadsanaya mooyaane? Macnaha su-aasheedu waxay ka dhigan tahay, siyaasiga Puntland waxaan aragnaa markuu Garoowe fiilada la isku jiidanayo way wada yimaadaan, markay Xamar u ordaayaanna way yimaadaan. Waxa ay matalaanna waa shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxay dhibano u noqdeen dowladda federaalka. Iyaga iyo madaxtooyada hadday rabaan iyo madaxtooyada Xamar iyo Tagarowe ha isqabsadaan, laakiin intii dhib ah oo naloo geystay annaga haddaan shacab nahay, waxaan weynay qof reer Puntland ah oo siyaasi ah, ama xildhibaan ha noqdo, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, ama wasiir hore ha noqdo, oo intuu bannaanka soo istaago dhaha ma mudna shacabka reer Puntland inay dowladda federaalka saa ula dhaqanto. Sabab marka ra-iisul wasaarayaasheena hore waxaan aragnaa iyagoo mar walba u doodaya dowladda federaalka iyo soomaalinimo. Waxa ay meesha ku tagaanna waa annaga 4.5 annagay nagu matalaan, maamul goboleedna annagay nagu matalaan. Sababta ay annaga noo arkila yihiin, meel kalena ay uga doodayaan, mar walbana ay Soomaali uga doodayaan. Soomaalidu waxay ka maamaadaa kow gurigaaga kasoo bilow, guriga kale ku xeji. Intaasaan ka codsanaa inuu iiga jawaabo. Waxaan arkaa nimanka hore siyaasiyiinta ahaa mar alla markay yimaadaan social media waxay eedeeyaan Siciid Cabdulaahi Deni.
Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka weyn shacabka reer Puntland, waxaa ka weyn dhulka Puntland, waxaa ka weyn dowladda Puntland. Maxaan u weynay hal qof ah oo aan jago haynin oo bannaanka intuu soo istaago annaga reer Puntland waxayna na siiya, mudnaanteena na siiya, dowladda federaalka alla dooda, siyaasadiisa hore kula dooda, xuquuqda aan leenahayna naga siiya? Aadaa u mahadsantihi.
Waaya Faiz, ra'iisul wasaare, soo dhawow.
Horta inaa ila socotay iyo waraysiyadeeda iyo ma ogi. Horta mar kasta dowladda dhexe ayaan waxaan ku ahay balance and check weligay, yacni ayadaan criticize gareeyaa waxyaabaha khaldan ee sameynayaan ka hortagaa. Waxaan uga hortagaa waxa weeye wax haddii center ka horta sideedaba Soomaali dowlad goboleed ma duminaya, centerka dumiyey. Siyaasad khaldan oo dowlad dhexe ay leedahay ayaa Soomaali dumisay. Marka waa muhiim inaan mar kasta aniga dadka kaleeto uma hadlay, anaa soo hadlay. Siyaasadda sideeda siyaasaddeeda marna wareysiyaasheeda oo dhan dib u raaca daarifs. Siyaasaddeeda marna focus kuma ahna Puntland. Waxay Puntland loogu gardareeyaana mar kasta un sheegay, laakiin sideeda waxaan ka hadlayay waxyaabaha ka khaldan dowladda federaalka oo iyo siyaasaddan hadda aan leeyahay qof baa la cararay siyaasaddii, dastuurkii baa la bedelay. Maalin kasta anaa ka hadlay. Puntland ruuxeeda kama hadlin dastuurkaas intii la wado dhan raacaan ahayn. Marka sideedaba waa u hadalnaa Puntland dowladda dhexe khaladaadka ka imaanaya oo berita saameyn ku yeelanaya dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedoo dhan ayaan maalin kasta afjignaa, yacni aan u taagannahay inaan wax ka sheegno. Dadka kaleeto anigu hadda uma hadlayo shakhsiyaadka. Waxaa roon qofka Siciid Deni iyo ka hadla iyo Puntland oo dowladda dhexe amaana iyo iyaga kuwaas qabsada. Laakiin runtii aniga wareysadeeda dib raac, waxaan ka hadla raac. Sideedaba marna kuma taageerin dowlad dhexe khalad iyo dulmi ee waddo, mar kasta oo ugu soo horjeestay. Arrimihii ugu dambeeyey hadda markii Jubbaland taagnaa, waxoogaa xanuun yar iyo qallin yar aan galay maahane, weligay iyo Allahi waan ka hadlayay oo banaankaan taagnaa, waana ku eedeynaya ama ha ahaato dowladdii Farmaajo oo ka horreysay ama tan hadda Xasan Sheekh ha ahaatee. Dastuurkaas maalintii la bedelayay 10 mar ninka qofka keliya oo ka hadlaya oo kusoo celcelinaya ahaa. Marka runtii annaga ma qabo in Puntlandna waxa loo hadlayaa oo dhanna hadday dowladdaas dhexe khaldanto Puntland dhibaato weyn baa ku imaanaysa. Waxyaabaha aan ka digayno maalin kasta waxa weeye yaanan dowlad dhexe khalad ka yimaada dalka iyo dadka dumin. Marka Puntlandna de waxay la tahay dowladda hadda taagan waa ku filan tahay, waa wadaa. Wax hadda gaaro laisku haystaa ama dhexdeeda taaganna ma jiraan. Halka dhib, halka wax aan is leeyahay Puntland inay samaysay tahay, ma ogtahay haddaa fiirisid Xamar waxay noqotay meel dadka isu keenta oo weliba Xamar dadka joogaa sheeko wadaag iyo dan wadaag ka dhigay. Hargeysana sidoo kaleeto. Aniga waxaan qabaa meeshaan la dhaho Garowe, Siciid Denina waan kala hadlay maalintii hadda labaad oo doorashada ku guuleystay. Sideedaba Garowe waa inay noqotaa meel dadka isugu imaan karo, sheeko wadaag iyo dan wadaag lagu noqon karo, oo si xataa waxyaabo badan dadku ay fakar iyo isu dhaafsadaan. Magaaladaas waa in laga dhigaa magaalo runtii dad badan ay isugu yimaadaan, dadkuna isku bartaan. Marka markaasaa dadku si fiican isu ogaanaya. Laakiin waxaa moodaa hadda waxaan ku kala fadhisannahay adduunka. Marka waa in la helaa Garowe iyo caasimadda Puntland iyo waa inay noqotaa meel dadku isugu soo noqdo oo runtii sheeko wadaag iyo dan wadaag dadka ka dhigto. Waa mahadsantahay.
Waaya, aad baa ra'iisul wasaare u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Cali Os Omar. Omar, soo dhawow.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jibriil, waa mahadsan tahay marka koowaad. Marka xigana ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa mahadsan tahay. Si fiican baan doodaada ula socday, su'aalaha jawaabtooda inta badan waa la wada socday. Waxaan rabay anigu, waxaan ahay oday reer Puntland ah oo Muqdisho based ku ah. Laba su'aalood oo heer federaala, isla markaasna midi ay Puntland iyo federaalka ay ka hadlayso. Marka labadeeda su'aalood waa israacsanayaa. Midda koowaad waxa weeyaan, waa lay maqlayaa soo maa?
Si fiican, ha.
Waa ku maqalnaa.
Haa, midda koowaad waxa waaye dagaalka argagixisada guud ahaan, gaar ahaan kan Al-Shabaab. Waxaa moodaa in uu hadda soo laba kacleeyey oo weliba siduu ra'iisul wasaaruhu hore aad u sheegtay, istaraatiijiyaddii hore wax iska bedeleen oo hadda uu u muuqdo in ay ama habkay dadka ula dhaqmayaan ha noqdo ama habka dagaalka oo berigi hore ku dhufoo ka dhaqaaq ahaan jiray inay bedeleen oo weerar toos ah oo weliba magaalooyinka sida Jowhar iyo Balcad iyo magaalooyinka waaweyn degmooyinka la abaarayo, marmarka qaybtood aad dareemayso inay istaraatiijiyadooda wax weyn ka bedelan yihiin. Marka taas marka la eego ayaga dhiiranaanta ka muuqata istaraatiijiyadooda waxa ay ka soo bedeleen, marka la eego habkii caalamku uu la dhaqmay Afghanistan oo qoladii Daalibaan kadib markay muddo 30 sano ku dhow ay dagaalamayeen, markii dambe iyagii dalkii gacanta loo geliyey. Marka la eego xaaladda Suuriya oo iyada naftirkeeda qolyihii xagjirka ahaa talada waddanka gacanta loo geliyey markay dhowr iyo toban sano soo dagaalamayeen. Marka la eego khudbadii ugu horreysay oo uu Trump jeediyey markii uu USAID uu suspend garaynayey oo uu yiri tusaale Muqdisho uu soo qaatay iyo dowladda ka jirta waa corrupt government, maaragtay system saxana kama jiro, waa failure state. Marka la eego sidii uu uga maaragtay codka ugu diideen markii la ansixinayey maaragtay ciidamada nabad ilaalinta Afrika u jooga, markii loo eego siday u diideen, marka loo eego hadda digniinaha ay soo dirayaan Maraykanku oo tooska ah, ma dhici kartaa in ay jirto istaraatiijiyad reer galbeedka gaaraan Maraykanku uu ka damayn karo oo ah in maadaama dowladdan federaalka ay fadhiid noqotay, hor socon weyday, inay rabaan inay u diyaariyaan qolyahan inay waddanka la wareegaan?
Waaya.
Taas waa su'aashayda koowaad. Su'aashayda labaad waxa waaye, Puntland marka laga reebo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dowladda federaalka ay jirtay, intii dowladood oo ka dambeysay, including tii adiga aad labada jeer, labadii adiga aad labadaba ra'iisul wasaaraha ka noqotay, marka la eego intaba siyaasiyan dowladda federaalka iyo Puntland waa isku dhacsanaayeen. Innaguna Soomaali weyn baan wax la wadaagnaa. Marmarka qaybtood annaga markaynu isqancinayno oo sida hadda dee aynu garatay markaynu gurubyada ku jirno waa saan messageka u dhigno iyo sida ummadda kale aan wax la wadaagna ay u dhigayaan way kala duwan yihiin. Su'aasha aniga aan ka qabaay doodan waxa ay tahay, waa la ogyahay waxa laysku hayo oo federaalka iyo Puntlandu ay isku hayaan oo waa systemka laysku hayaa, laakiin su'aashaydu waxay tahay, mar walba madaxweynaha Puntland fadhiya iyo madaxweynaha filada fadhiya way ay isugu dhacaan? Maxaa waxa la isku hayo journalistka dowladda dhexdooda loogu xalin la'yahay oo fagaarayaasha dowladda dhexdooda loogu xalin la'yahay, oo mar kasta uu madaxweynaha Garoowe fadhiya iyo kan filada fadhiya intay kala boodaan natiijadii iyo dhibaatadii ay ku noqonaysaa shacabka reer Puntland oo iyagu ay noqonayaan dhibanayaashii? Kadibna markii ma garatay muddadaas ay dhammaato, haddana doorasho la galo, nin kale inta loo maariyo haddana isla meesha ka sii bilaabanayso. Marka suuragal ma tahay in barabaleemkaas lagu xaliyo journalistka dowladda oo dadka reer Puntland iyo
Waaya. Waa caddahay labada su'aalood waa cad yihiin.
Ha,
Aad baa mahadsantahay. Labada su'aalood waa cad yihiin.
Mase Jibriil wax yidhi kaade, mase waxa waaye dooda ah intaanu madaxweyne noqonayno annagu systemka aanu qabanayno mucaarad baanu ahaanaynaayo maaragtay halkaasaa la sugaya.
Waa
Halkaa igu celin.
Waa mahadsantahay.
Haye, ra'iisul wasaare, soo dhawow.
Laba su'aalood aad oo dheeraad maanta ayaad sheegtay, laakiin waan soo koobaya. Horta tan hore niyow, arrintan oo Shabaabka iyo sideedaba culays ayaa wuxuu jiray labadii sana ugu dambeysay. Dadka bixiya deeqda ciidamada ATMIS ama AMISOM la dhihi jiray ee hayey ee ciidamada bixinaya deeqdooda oo u badnaa European Unionka, labadii sano ugu dambeysay waxay wadeen wadahadal hala furo. Weliba waa tii hadda markii ugu dambeysay ee hadda waa tii laisku ogaa December 2024 in ciidan dambe oo AMISOM uusan joogin. Haddana waa tii hal sano kale lagu daray. Adigu arrintaas waagii Dagaalkii lagu qaaday ee la dhahayey ee runtii tuulooyin badan lagu xoreeyey ayaa keentay in hadalku xoogaa laga gaabsado, oo de waxaa la ictiqaaday in dagaalkaasi uu u socdo, yani soo afjari doono Shabaabka. Laakiin inconsistency ama yani Soomaaliga markaas waa igalma ka yimid dowladdii federaalka ahayd oo dagaalkaasi lagu joojiyey ayaa waxay keentay Shabaabka haddana dib inay soo abaabulaan, oo hadda weliba hab siyaasadeed ay dagaalka u wadaan. Niyo waxay la tahay culays in wada hadal la sameeyo waa jiraa. Anigu intaas baan ku ekeenaya hadalka. Waa jiraa, iyaguna waa og yihiin, janalo lagula hadlayaa jira, dowladdana isla janalskaasa lagula hadlayaa. Wada hadalladaas halka dhiboo Shabaab haysta waxa weeye oo aysan marna yani aan isleeyahay u noqon karin arrinta Talibaanka iyo arrinta Syria. War Talibaanka iyo Syria iyo dad waxay ahaayeen aaminsanaa dalkooda inay xoreystaan. Dadkan waxaa moodaa siyaasadooda Shabaabka inay tahay siyaasad yacni allegiance daacad u ah Alqaacida iyo in ay Soomaaliya noqoto unbays laga duulo oo laga dhibaateeyo adduunyada inteeda kaleeto. Marka haddii ay dadkan ahaan lahaayeen dad fakarkoodu uu yahay fakar ah Soomaali qabta, oo waxay la tahay oo lala tacaamuli lahaa. Laakiin ilamaa aysan siyaasadaada ay tahay siyaasad global ah, international ah, niyow inay wax un wada hadal lala furo si siyaasad loogu soo aago maahane, fakarka hadda ay qabaan dalkuma qaban karaan. Horta taas waa taas. Tan labaad, niyow horta Puntland sideedaba weligeed horta sideedaba madaxweyne, ra'iisul wasaare, dowlad goboleed markasta waa laisqabanaya. Siyaasadda sideedaba yaan laisqaban ma aha, waa laisqabanaya, fakaraa laisku qabanayaa, wax shaksiyaa laisku qabanaya, oo qofka dowlad goboleedka iyo qofka madaxweynaha shaksiyaad baa laga yaabaa in laisku qabto, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laga yaabaa shaksiyaad iyo ama arrimo siyaasadeed in laisku qabtaan. Horta waa laisqabanaya, laakiin mechanism hadda ka horow mechanism markasta wax lagu saxa jiray. Aniga hadda markaan ra'iisul wasaaraha 2009 ahaa, ayadoo yani isfaham darro bilaabatay, waa tii Gaalkacyo aan imid, heshiiskii Gaalkacyo aan kula saxiixday Faroole ee Puntland ruuxeedaba ka dhigay stakeholder inay siyaasadda iyo khayraadka iyo sida loo qaybsanaa waxyaabo badan. Waxaan ku xalinay within institutional framework iyo markaas aan ku shaqaynayno. Tii dambe oo aniga ra'iisul wasaaraha aan ahaana, hadda waxyaabo badan oo waxaa jiray aan runtii yacni xalinay oo siyaasiyan u xalinay, dhaqaale ahaan, mashaariic ahaan, siyaasad ahaan intaba. Yow aniga waxaan qabaa wixii ka dambeeyey dowladda 2017 ilaa iyo hadda ayaa xoogaa waxaa bilaabatay siyaasad ah qofka meesha yimaada inuu yidhaahdo qof wax ila leh ma leh. Taas way marka khatarta la rabo inaysan mar dambe soo intii ka horreysay oo dhan ha la isqabto. Isqabashana siyaasad waa la isqabanaya, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabanaya, iska daa state iyo muxuu ahaa iyo madaxweyne. Marka isqabasha waa la isqabanayaa, laakiin institutionska wax lagu xalinaya intaas. Hadda laakiin institutionska wax lagu xalin jirin wax xalin la'yihiin, oo baarlamaankii iyo golihii wasiirada iyo ra'iisul wasaarihii iyo waxba waa xalin la'yihiin. Marka aniga waxay ila tahay hadda wada hadalka bilaabanaya waa in runtii si saraaxa loo wada hadlaa. Waxa kan qof keligiis inta meel la aadaa suu raba ka yeelaa inaysan mar dambe soo noqon. Wadahadallada hadda soo socda haddaana arrintaas laga hadlin, waxay sababaysaa in yani dowladdii dhalataaba ay kaga dayata tii ka horreysay wixii ay samaysay. Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay, ra'iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan u gudbo labada oday oo kale, Saciid M Calimaad iyo Subar. Saciid, haye, su-aashaad adoo soo koobaya hal daqiiqo.
Waad mahadsan tahay, Jibriil. Ra-iisul Wasaare Cumarna waan salaamayaa. Wax badan aan rabay in horta aan sheego, hore loo sheego, kuma noqonayo. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan weydiiyo, waxaad ka dhawaajisay aragti ah in Puntland gudaheeda iyo weliba eliitka Puntland ee siyaasadda ka shaqeeyo ay hadda kusoo xoogeysanayso wax la yidhaahdo in Puntland ay xoog uga fekeraan oo Soomaalidii kore iyo sawirkii kore oo Soomaalinimada ama wixii Soomaali la dhihi jiray oo meesha kasii baxayo.
Marka hore arrintaas aad baa loo yaabi jiray, laakiin markaad hadda Puntland tagto kale oo generationka hadda kobcay oo dhowr iyo labaatanka sano jiro, 25-ta sano jiro, marka aad la sheekaysato oo dareenkooda aad daristo, waxaa kuu soo baxayso in maybe waxaa laga yaabaa adiga iyo generationkaagii inaad Xamar kusoo nooleedeen, wax ku barateen, dowlad Soomaaliyeed oo shaqeynaysa aad aragteen, Soomaalinimada iyo markaa serviceka dowladda la helaya suu yahay aad soo aragteen. At least waxba sawir baad haystaan, sawir maskaxeyd ama waaba soo aragteenba. Laakiin gabadha dhowr iyo labaatanka sano jirto oo Puntland ku nool hadda, ama 22-ka sano jirto ama 25-ka sano jirto, oo majority bulshada ah, 10-ka sano soo socdana laga yaabo inay siyaasadda soo galaan ama xildhibaano noqdaan ama xisbiyada soo galaan, dadkaas 30-kaas sano wax Soomaali ay leedahay oo ay intifaacsadeen ama ay matalaad ku heleen ama dareenkooda qanciye ma helin. Mararka qaarkoodna waxayba kuleeyihiin iska daa wax aan ka helnay, dhibaatay nagu hayaan, maray waxbarashadii naga mamnuucaan, mar kumana xiradee Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Farmaajo, waa institutionka federaalka oo dhan sidiisaba inuu Puntland dad badan ay u arkaan inuu ayaga dhibaato ku yahay. Marka su-aasheeda waxay tahay aan ku weydiinaya adiga, maadaama laba mar ra-iisul wasaare soo noqotay, oday Soomaaliyeed oo influence siyaasadda ku dhexle aad tahay, dadka reer Puntland ee federal levelka siyaasadda saameynta kule ama soo qabtay, haddana weli ku jiro activeka u hanqaltaagaya mar kale inay wax ka noqdaan, maxay tahay ma idin saarantahay mas-uuliyadda inaad curisaan dareen ah in federaalku uusan dhibaato ku ahayn Puntland? One, maxayna tahay mashruuca siyaasadeed oo haddaad reer Puntland tihiin aad abuuri kartaan, ood Soomaali ka iibin kartaan, aad dhihi kartaan sidan aan rabnaa inaan wax u maamulno? Su-aasha waxaan ku weydiinaya waxay tahay, koonfurta siyaasiyiinta kasoo jeedo, kuwa hadda jooga iyo kuwa mucaaradka labaduba, markay hadlayaan, markaad la sheekaysato, way ogyihiin waxay rabaan, siday Soomaaliya u noqonayso. Aragti bay ka haystaan, aragtidaasay iibinayaan, aragtidaasay shuraako u raadinayaan, taasay lacag ku bixinayaan. Hadday xilka qabtaan siday u dhaqmayaan waa yaqaanin. Laakiin reer Puntland, kuwa federaalka joogay, kuwa kale, waxaad moodaa warkooda cabasho ay Puntland ka qabaan iyo federaalka ka qabaan ma dhaafsiisano. Marka aragtidiina maxay tahay aad rabtaan intaad curisaan inaad Soomaali ka dhex iibisaan, xulafana aad la raadisaan?
Waya.
Waa ka baxay.
Niyo horta waa mahadsantahay. Horta niyo Puntland waxa aan ku leeyahay waaye, Garowe haddaan aysan noqon meel dadku ku wada hadlo, fikir laysku dhaafsado, waxaa imaanaysa dad kala qoray oo generation kala qoray inay soo baxaan aaminsanba inaan waxba dowlad federaal ka soo gaarin. Mana aha saas. Runtii airportkaas Boosaaso dowlad federaala keentay, hadda dhisay, la dhisay, yaa keenay? Jidadkan anaa ku jira dadkii ka shaqeeyay jidadkan hadda, jidka Gaalkacyo iyo Garow isku xidhayay, lacagtii lagu bixiyey xaggee laga keenay? Miyo waxaan soo tirin karaa 200 oo mashruuc oo dowladda federaal ahaan aan u keennay oo laga hirgeliyey. Ma fahantay? Waxyaabaha aan hadda ma raba hadda inaan fafiiq galo, laakiin waxyaabaha Puntland ay hor istaagtay oo hadda annaga aan damacnay markii aan joogno inaan samayno, oo kadibna xataa la samayn lahaa laakiin ay diiday, waa in hadda Hobyo ilaa Kismaayo waxaa la sameeyey waxa la dhaho seismic, muxuu ahaa, seismic data ayaa la arooriyey. Badda Hobyo laga bilaabo ilaa Kismaayo waxa ku jira oo dhan waa la ogyahay. Maanta waa sahlan tahay shirkad intay timaado inay mashruuc gasho, sababtoo ah waxaa la hayaa datadii. Datadaas Hobyo ilaa Zayla ilaa maya, muxuu ahaa magaceedii, Laasqoray in la sameeyey. Niyo labada marba Puntland aa diiday in la sameeyo datada. Marna markii aan joogay ahayd waxay yidhaahdeen, maya, shirkad annagaa keensanayna, noo saxiix. Waa u saxiixay, waan u sheegay, war waxaan dhahay shirkadahan yaryarka ma samayn karaan datada, lacagay ku raadsanayaan mana helayaan. Annaga shirkadda markaas samaynaysay seismic datada waxaa maalgelinaya Shell. Shariika sideedaba saddex wax ayaa seismic data adiga aad ku samayn kartaa: in shirkadahan waaweyn oo Seven Sisterska la dhaho inay research and developmentkooda ay dhahaan baddan inaan wax ku ogaanaan rabnaa, dataha la sameeyo. Mayo may ka dheh inaad adiga lacag haysato oo aad tahay nin iska bixin kara seismic datada. Saddex, dal asaga markaas aanan ahayn dalalka shidaalka leh Oo aaminsan shidaalka ka soo baxaya dalkaada inuu asaga dan u tahay inuu kaa bixiyo. Niyahu Puntland markii fursadda la haystay in loo sameeyo deetadaas, shaksi ma rabo inaan taabto, laakiin labadii marba marka aniga joogay iyo kadibba waa arrintaas waa socon weyse. Niyahu marka horta sideedaba waxaa muhiim ah oo fiican in dadka hadda dhalinyarada soo baxaya iyo runtii in dadku horta laiswargeliyo. Horta maxaa laga hirgeliyey deegaankan, maxaa federaal ka yimid, maxaa loo diiday? Mogtahay mar kasta waxaa lagu soo celceliyaa keliya wixii la diiday, wixii dowladda mashaa yani scholarshipski iyo waxaas, laakiin waxyaabo badan oo la qabtay oo aan la sheeginaa jira. Niyo marka waxyaabaha ay u fiican tahay Puntland in Garowe PDRC oo kaleeto ay samayso marmarka qaarkood, yacni horta waa muhiim si dadka dhalinyarada maanta soo koraysa ay u ogaadaan wax alla wixii federal system loogu sameeyey, wixii dowladda Puntland samaysay, wixii dadkooda ay ayaga samaysteen. Anu waxaan qabaa waa run dadka aa hadda sheegaysid waxay korayaan ayagoo aanan waxba loo sheegin, intaas un waxay maqlayaan keliya dowladda federaalka waxaan idin diiday. Iyo aniga waxaan qabaa arrintaas wadahadal in laga furo, in mar qaarkood la keeno dadkii yani federaalka qaybka ahaa oo waxyaabahan hirgeliyey, la dhaho hadla, dadku u sheega wixii la sameeyey. Mogta waa moogtahay, waa sahlan tahay qof Puntland jooga inuu dhaho waxbana looma qaban, laakiin runtu waa ka duwan tahay saas. Marka horta aniga waxaan qabaa niyow arrimaha hadda keenay waxyaabahan la hor istaagay iyo meesha ay maanta marayso waa qof ku tashtay dastuurkiina inuu inta meel iska dhigo dastuur kaleeta keeno, dee kaasna meeluu la gaarayo male, qof yeelayana male. Laakiin isqabashada tan iyo madaxdan iyo kulli niyo waa la isqabtaa, waana la isqabanayaa. Waxay ila tahayna hadda wixii ka dambeeya un markii la helo dastuur qoran oo xeeraysan oo la isku raacsan yahay, maalintaasay ur bixinaysaa iyo jiho la wada aado. Inta ka horeysa waxaa lagu jiraa isqabasho, waa in la helaa, la wada fadhiistaa, lagu heshiiyaa. Soomaalida hal meel taqaanaa, nabar lugta kaaga yaallay dabcayaan inay gacanta ka daaweeyaan. Waa inaan mar kasta aan fadhiisano waa inaan taabanaa nabarka meeshuu yahay, daawadeeda la raadina.
Waaya.
Weliba hadda waxaa tale iga ah Jibriil, Puntland waagii dhoweyto ayadaa waxay ku dhaqaaqday inay dastuur furto oo dastuur bedesho. Niyahow ayada ruuxeeda inay ka noqoto wixii shalay la sameeyey. Ana waa qabaa inay Soomaali u horseedayso in layska ilaaliyo maanta wixii ka dambeeya wax lagu heshiiyo inaan lagu degdegin. Waa mahadsantahay.
Jibriil, su-aasha qaybta labaad oo ahayd aragtida siyaasiyiinta Puntland federaalka ah.
May ii kaadi.
Aragtida federaalka ee
Ha, ii kaadi.
Siyaasiyiinta federal levelka hore ee Puntlandta maxay tahay fikradda siyaasadeed ay curin karaan, ay Soomaali ka dhex iibin karaan oo alliance ay u raadinayaan, ay u raadin karaan?
ha wani horta waxaa ogaataa Soomaali hadda dhibka Puntland ma haystee, adigu Xamar haddaad tagtid hadda dhibka qof aan qaylinayn male. Weliba hadda dhulalka iyo waxa iyo corruptionka lagu tagrifalaya Puntland iyo Galmudug toona maahna, waa Xamar iyo waxeediyo muuqtay. Ma fahanti? Horta maanta meesha wareysatidba qof aan qaylinayn ma leh. Jubbaland kaala wareyso waxa ka socda, gala diyaaradaha loo diiday inay ka degtaan, weli Puntland lagulama kicin taas. Marka niyow horta iyaynaan isku koobin dhibta taagan annaga keliya dhib nagu gaara. Dhibtu meel kastay ka taagan tahay. Xamar baa waxaa ka taagan dhibka ugu weyn hadda, oo runtii waxa ka socda aanan dadka joogaa maalin kasta qaylo ka dhammaatay. Marka dhibkaasoo dhan waxaa looga bixi karaa war dastuurkan qabyada naga ahaan aan ku heshiino, aan dhammaystirno, wax la wada ogolaya aan ku dhammaystirno, xeer hal wax xeer oo Soomaalida dhan xeeriya oo runtii qofkii ka baxaana ay leedahay institution qaban karaa aan samaysano.
Waaya ra'iisul wasaare, aad baa umahadsan tahay. Khalifaye, adoo soo koobaya hal su'aal, hal daqiiqo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Jibriilow. Ex ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiidna waan salaamayaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin u wada salaamayaa. Su-aashaydu waxa weeyaan, maadaama Cumar uu yahay nin laba jeer ra-iisul wasaare Soomaaliya ka soo noqday, aabihiina madaxweyne soo maray, waxaan doonayaa inaan hal su-aal weydiiyo. Halkaas su-aal oo aan Ku salaynayo sharciyadda ay Soomaaliya ku dhisan tahay ayaan ogahay inuu xogogaal ka yahay oo ay siyaasiyiinta Soomaaliya caadaysteen inay ku soo celceliyaan ereyga la yidhaahdo sheegashada Somaliland, oo ay ku tilmaamaan Somaliland cid dad gooni goosata, iyadoo la og yahay sharciyadda ay United Nationka Soomaaliya ku fadhidaa inay tahay sharciyaddii Somaliland ee 26-kii Juun. Waa maxay audacity-ga ama dhiiranaanshaha lagu dhiiranayo ee lagu soo celcelinayo ummadda been looga sheegayo in sharciyadaas Soomaaliya ay United Nationka ku sheegtay tii Somaliland tahay? Maxay ugu dhiiradaan inay Somaliland ay sheeganayaan oo aanay odhanayn keliya waanu midownay iyo wax kaletoona meesha aanay gelinayne, ay bahashii meel kala marinayaan oo ay halkii ay ahayd in laba entity oo meesha isugu yimi waxay doonaan baa ku heshiiyaan?
Waa su'aal cad, waa su'aal cad, Khaliif.
Laakiin maanta waa maxay sababta lagu soo celcelinaya, Cumarow, sheegashadaada odhanaysaan Somaliland annagaaba lehba waad iska badiyeysaan wixii hore?
Niyo.
Haye, ra'iisul wasaare.
Waa Khalifa, mahadsantahay. Horta niyow, laba entity oo dee laba gumaysi kale gumaysada isku yimid, UN-ka marka la geynaya 1960-gii ayaa la geeyey July 1, iyadoo la leeyahay labada entity waxay labada u xiroobeen inay hal wadan noqdaan. Act of Unionkana markaas la siixay ayaa horta UN-ka la xareeyey. UN-ka waa laga yaabaa inay acknowledge gareeyeen 26-ka calankii la saaray, laakiin in dowlad la noqday waxaa la xareeyey 1-dii July 1960-gii. Niyow, sheegashada iyo hadalka ana waxaan qabaa iska wax dadku dee dadku waa iska hadlayaan, laakiin anigu hal waxaan qabaa: sideedaba Somaliland inay go'do waxay ku xiran tahay Soomaali inteeda kaleeto. In si fiican laysku raaco oo hal dal la noqdo oo la wanaagsanaadana runtii iyaga ayay ku xiran tahay, maadaama iyaga ay hadda yidhahdeen annaga gaar baa u baxna, kuma jirno dowladdeena moogta. Marka qoloba dhinac bay legitimacy ka haysataa. Miana waxaan qabaa sideedaba wixii shalay dadka kale irdhayay dowlad xumo aheede, wax kaloo dhiba ma ahe. In inta laysku yimaado wadahadal dhaba la galo oo runtii la dhiirado dad. Ana waxaan qabaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo runtii dee horta koonfurtii baa runtii xoogaa yar ayada ruuxeedii siyaasaddeedii kale idhaysanta oo yani wax badan ka qaldan yihiin, laakiin anigu waxaan qabaa inta la wada fadhiisto dadku inuu si saraaxa u hadlo. Mideeda kaleeto, niyahu, hadda Somaliland yani waxay Somaliland ku tahay sideeda markii dadkii degaankaas wada deganaa israacsan yahay, dhiba dagaalaa dhacay, dhibaa dhacay. Anigu waxaan qabaa sideeda waa meel fiyow ma lehe inta isku imaano dowladnimadan haddii la kala tegay, haddii lasu joogo, sideeda waa dadku intuu isku yimaado wada hadlo, dhinac loo wada baxo.
Waayo, ra'iisul wasaare, aad baa mahadsan tahay, waa su'aal cad. Ra'iisul wasaare, waxaan rabay halkaa inaan su'aalkaasi weydiiyo intaan kasii bixin Somaliland ku saabsan. Waxaa jira loobistayaal ay Somaliland dal shisheeyaa ka maalgeliyey, sida xoguhu sheegayaan, oo raadiye aqoonsiga Somaliland. Sheekh Trump haddii imaanshihiisii waxbaa la sheeg sheegayaa meelo kale. Ma waxaa jiri kara fursad iyadoon Soomaaliya inteeda kale ogolaan ay Somaliland aqoonsi ku heli karto?
New meeshatan Security Councilka in inta la geeyo la yidhaahdo Somaliland dowladnimo ha loo aqoonsado, dowladaha vetoga haysta oo Ruushka iyo Chiniiska ugu horeeya baana yeelin. Marka dee waa laga yaabaa haddii xataa hal dal iyo laba dal dhahan waa aqoonsanay, haddaan adigo calankaan inta la qaado adag UN-ka la gelinayn, sida Taiwan oo kaleetay noqonaysaa aqoonsiga. Ma fahanti? Niyo waa adag tahay, anigu waa ilaa adag tahay si kastoo loo biloo raadiya haddaanan Soomaali intay isku imaan adduunka dhihin waxaan ku heshiinay inaan laba dal noqono. Haddaysan Soomaali ka imaan dowlad iyo laba dowladood kaleeto oo aqoonsi siiyaa, waa adkaanaysaa inay ku hesho aqoonsi badan.
Waayo, ra'iisul wasaare, markaan dhanka Puntland, ilaan Puntland baa ka soo jeedaa, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa noqotay, laakiin siyaasiyan iyo asal ahaan iyo dhul ahaan Puntland baa ka soo jeedaa, wax ceeba maaha. Waxaa 60-kii dhacay, 60-kii waxaa dhacay isbahaysi Puntland iyo Somaliland, si Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay u naxariisto, iyo Cigaal madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay ku noqdeen. Soomaalida midnimadeeda wax weyn bay ka tareen intii aan militarigu la wareegin. Mar kale ma dhici kartaa in la sameeyo taasoo kale?
Tiyo anigu sideedaba siyaasadda waataan hadday tihiin waan ka hadlay, Jibril.
Siyaasadda waa partnership wey, loyalty maaha. Sideedaba haddii siyaasad partnership aan ku dhisnayn meel ma gaarayso. Annaga marka waxaa loo baahan yahay sideedaba hadda maanta Puntland waa taallaa, waa fiican tahay. Inta kaaba dhaqaale ay leedahay dowlad goboleed leh ma jirto. Laba airport caalami leedahay, airport saacad leedahay, laba dekedood leedahay. Dowlad goboleed ama hadda qof sheeganaya Soomaali dhexdeeda oo intaas kaaba leh ma jirto. Runtii waa alxamdulilah, wax hadda gaaro dhibaato gaara ma jirto. Siyaasadda Soomaaliya laguma gaari karo aniga horta aniga halay doorto kadib baan ka tashanaynaa wixii aan samaynayay. Siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu gaarayaa waa partnership, xulafaysi, in laisgarabsado, in wax la isku ogaado. Dee siyaasadda saasay ahaan jirtay. Haddaan taas la soo celi, Cabdullaahi Yusufna taas wax ku noqday, Allah u naxariistee. Marka niyow annaga waa tii waa xoogaa waxaan moodaa inaan ka gaabinay. Ana waxaan qabaa inaan yacni aan ka shaqayno wax la wada leeyahay aan ka soo saarno meeshaas haddii la yidhahdo.
Waaya ra'iisul wasaare, aan halkaa kaftan kuusii raaciye, markii la fiiriyo dabacsanaantaada iyo fahamkaaga iyo Soomaalida dhexdeeda kale siday ku wada aragto dhexdhexaadnimadaada iyo nin macquul oo qabyaalad iyo aysan ku weyneyn, ma han ma kugu jiraa ama la talin ma lagugu siin karaa inaan madaxweynaha Soomaaliya isku sharxin mar kale?
Niyow horta hal waxaan ku sheegayaa, xariiq kolley haddaan sharaxayana dee waa inii sheegayaa wixii aan garab ka soo raadin karin oo ka soo raadinaya insha Allah. Waan ku jiraa hadda maxaa la dhahaa yacni fiirinteeda. Laakiin hal waxaa muhiima niyo qof kasta oo sharaxaya inuusan ku takrifalin canshuurda leeyihiin ama mashaariicda leeyihiin. Sideedaba qofkii sharaxaya banaankaas soo istaago wuxuu raadsan karaa raadsan madaxweynaha soo socdo. Madaxweyne gudaha joogana inuusan ku takrifalin, nin banaanka dowlad goboleed haystana inuusan ku takrifalin. Horta madaxweynaha gudaha joogaa markasta disadvantage haysto oo dee dadka intooda kaleeto dhabbaa waxay ku hayaan hala bedelo, inuu soo noqdo waa adag tahay. Laakiin hadda wixii ka dambeeyay Puntland waan kula talinaya sideedaba yaanan xoolo iyo canshuuro iyo mashaariic deegaan leeyahay loo isticmaalin doorasho madaxweyne in lagu galo.
Waayan ra'iisul wasaare, ereygaas ma la oran karaa dad badan bayba ka dhex guuxaysaa hadalkaagaasna wuu noqonayaa. Waxay qabaan dagaalka ka bacdi Puntland maxaa dan u ah baa hadda dadku isweydiinaya. Dantii marka waxay leeyihiin dantu waxay tahay madaxweynaha kursiga ku fadhiya mar kale inuusan Xamar ka raadin madaxweynenimo isagoo Puntland kursigeeda ku fadhiya. Arrinkaas ma kula tahay inay dood macquula tahay inaan madaxweynaha kursiga ku fadhiya ee Puntland awooddii Puntland isagoo isticmaalaya uusan federaal ka raadin?
Wallaahi aniga hadda waxaan qabaa Madaxweyne Deni hadduu ka soo noqdo dagaalkan runtii fursad wuxuu haystaa Puntland dhaqaalaheeda iyo inuu wax ka qabto. Oo dee haddii moogtahay haddaan Puntland dhaqaalaheeda uusan wax ka qaban oo hadda dhow Xamar baan aadayaana uun meeshii shalay joogaan haddana lagu soo noqonaya. Marka runtii fursad waxaa jirta advantage ay Puntland haysato maanta. Soomaaliya waxyaabaha ka dhigay advantageka waa labada bad wey oo mara labada bad meeshay maraan oo Puntland haddana ma moodid wax advantage dhaqaale oo ka soo galaa inay jiraan. Marka niyo waxaa la rabaa dad u fakera isagana inuu ka noqdo hormood in dadka la ururiyo, see dhaqaale loo sameeya, see kobac loo sameeyaa, see mashaariic wixii markaas dowlad federaal kaga xiran anagoo dhan inaan wada raadino, wixii ayada keligeed ay ku filan tahay ay samayn kartana runtii inay samayso, in sidii loo gelin lahaa muxuu ahaa jidad marketkan weyn oo Ethiopia yacni dariiqyo loo heli lahaa, waxyaabahaas oo dhan in inta laga shaqeynayo dadka loo abuuro fursad ay dhaqaale ku helaan.
Guud ahaana waa nageyntaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada qodobadan ka soo hadalna wixii fikirkaaga ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.